Kan waay.
Kan waay, ha, cunugeyga kan waay, ha.
Ah, waa yari, waa yari, aad u yari. Waay, anaa ku helaa sug markii ah.
Haya, insha Allah.
Horta nimanka, horta ciyaalkan dadka iga tahriibinayo ilmaha baaba'shay yaa u baahan lahaa Xamar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkayga Cumaaro. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horeysa, nagu soo bir, like iyo subscribe noo saar, fideogana meel dheer gaarsii. Aad baad mahadsantahay.
Yaa baafinaysaa?
Wiil aan in dhalay.
Waa baafinayaa wiilkiisa. Ii sheeg magaca.
Maxamed Deeq Cabdalla Bashiir Allah, Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq meeqa jir wey?
Waa 16 August, 7deedu 16 noqonaa Augustadan.
Haye.
Wuxuu joogay suuqa xoolaha, wiil yar oo iskuul iska dhigto oo ah dug sare oo form 3 hadda imtixaan ku fadhiisanayo.
Suuqa xoolaha iskuul ku dhiganaya magaciisa?
Wallahi in iskuulka ma aqaano.
Suuqa xoolaha intuu ka deganaya?
Waa Buuro Beri, xaafadan oo baadcadda u badan yahay, waa jaayiga qaybta.
Okay, dhegeyso. Waa baxnay farmashiyaha Tufi Tacaalaan tagnay ee Maxamed Sow, jidka jaaga Ceeltur ayaan aadnay.
Haye.
Farmashiyaha Xasan Macalin gaarnay. Baadacadduhu gacanta midigta kaga qabanayaan. Ka intay.
Ha, yar Maxamed Gurey la dhaho, waa gacanta midig qaybtaas waaye. Aniga mar hore igu dambeysay. Yar Maxamed Gurey la dhaho, isaga abtigiisa oo ahaa, haddaad taqaano xogeyihii degmada waagii Maxamed Dheere la diri jiray, ninka la diri jiray Cusmaan Biid lahaa, awow yarka gabadhiisaa dhashay, ma fahamtay?
Haye.
Marka meesha jooga aniga 16 sano inta hadda u jiro, asagoo 3 bil jiraan kasoo tegay dalka.
Adee xagga joogtaa?
Intuu ani Faransiiska joogaa, Daahir.
Adaa dhashay?
Anaa dhalay, haa.
Waaya. Marka wiilka iskuulu ku dhiganaya waa weyse.
Iskuuloo dhiganayay. Subax subax ka mid a waa iskuulkuu tegey, fasaxuu soo qaatay, gurigiisoo imaaday, dharkoo soo qaatay. Hooyadiisa waxay ku tiri marka, xaggee dharkan u wadataa? Feeraan u wataa, yiri. Iskuulka maxaa dhacay? Wuxuu yidhi madaxa xanuunaya, fasaxaan soo qaatay. Dan iyada masii tixraaceen, qof iska raa ilmood waa nin kala qabo. Sidii uu ku baxay. Adiga maalintii xilligii qadada la sugayay ma imaanin. Galabkiya waxaa isoo wacay anoo guriga ka degay abtigiis oo gula ninka saasaa dhacday, waana ka shakisannahay. Habeenkii ma soo hoyeen. Marka ani waxaas dhaha amuu yara xanaaqi asaan kusoo wacay, waayo aniga saaxiibaan ahayn, ma fahamta? Dan may soo wicin. Subaxiyaa marka nambarkiisii aan wacay, wuu dansanaa. Maalintii duurki, maalinta labaad duurkeeda uu iga qabtay. Kadib waxaa ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Aniga dad saaxiibaan haddii wax soo kordheen waa ii sheegi jirtay, maxaa jira? Aniga wuxuu yidhi, niyow, dalkaan nacay. Markaasaa waxaan ku yidhi, see dalka ku nacday? Aniyada ma balansaneeno, waxaan ku balansaneen in dugsar uu dhameeyo kadibna aan soo kaxeeyo, ma fahamtay? Wuxuu igu dhahay, maadaama adi aad soo daahday hal san iyo xoogaa maaragtay ii dhimantay dugsi sare, ma joogi karo, dalkaan nacay. Marka waxaan isku dayay inaan u caqli celiyo oon dejiyo. Then waayuhu leeyahay at same time marka laaba aan dhaho xilligaan ku ballanay, saacad kadib aan waca haddana, hay, ma diyaar ma noqotay oo ma laabanaysaa? Xamaruu jooga markaas, waa shalay. Kadib marka dambe wuxuu dhahay maba joogay, Beledweynaan joogaa, ma fahamtay?
Haye. Haye.
Saakaan wacay, warni waxaan dhahay, maxaa beenta igu sheegtay oo ii leedahay Xamaraan joogayo, waa laabanaa? Ada haddana waa sasabay, wuxuu yidhi waa laabanaa. Haddana wax yar kadib wuu isbedela, wuxuu leeyahay aniga go'aanaan gaaray, saanaa yeelay. Marka cunuga markii u dambeysay teleefonkuu dansaday, adiga ilaa iyo maqribkan dhow inta hadda lamiis aan la hadlin, aan lasoo hadlin. Xilligii dambe saaka duurkii la hadalnay galabtii. Kadib uu iga qabtay haddana waa wacay, ilaan aabba ahaa moogtahay. Dan markuu iga qabtay waxaan dhahay, niyo marka nin oo Beledweyne degan iska miskiin ah oo qaraabada ah aan dhahay aan kugu soo xiraa, ninkaas u tag, asaa kusoo ama bixinayo, waa lagu soo celinaa. Waa kaas. Marka dan waxaan dareemay soo noqoshadii dambe uu ii sheegayay inuu lacag u baahnaa, ma fahamtay? Anna waa fahmay. Waxaan dhahay, lacag gacanta kaa saari maayo, tan hadda aad soo qaadatay aa kugu filan, ku laaban kartaa. Haddii kaa dhamaateen waxba maaha. Ninkaas u tag, teleefonkaas kusoo wacaayo, isagaas caawa la seexo, subaxina dhalinyaro Beledweyne kasoo baxayso ama diyaaradu kusoo saaraaba aa lagugu soo daraa. Kadib teleefonkii uu dansaday marka, ma fahamtay? So marka mara aa wiil ani adeer u ahaa wacay oo isna joogo Bulburte aa wacay. Kiya wuxuu ku yidhi, niyo ani ma soo noqon karo in adeerow, waxaan nahay 30 ciyaalaan nahay ku yidhi oo bixi raba, ma fahamtay? So marka go'aanaan gaarnay, ma soo noqon rabo, saasuu. Marka anigu way meermeerina, wuxuu isleeyahay xoogaa waagii hore uu iska ciyaal bulsho ahay, rag dhalinyaro badan asxaab ay ahayn iyo kuwa saraakiil ah ogaay. Wuxuu is yidhi dee dadkaas intuu wuxuu jididku kaa baloo garaynaa. Marka saasuu aniga u rabaa inuu Xoogaa qalqal igu furo oo maaragtay meeshaasaan joogaa, meesha saan anigu helin macnaha meesha joogo. So markii dambena Beledweyne markuu yiri aan joogaa oo dinsaday, waxaan ogaaday ninkaan nin dhuumana inuu yahay, Beledweynena been tahay, Xamarna mar hore ka baxay, uu saas ii meermeerinaya. Marka dhalinyaro oo badan haddii yihiinna, marka waxaa sida dadkii ii sheegaya, waxaa la dhahay maalmaha Muqdisho saasaa jirto, dhalinyaro la aruuriyaa, waa la tahriibiyaa, Hargeysaa laga tahriibiyaa masalan.
Marka hadda wiilkaa xaguu jooga adiga?
Wallaahi ma ogi, wuxuu asi ii sheegay maaha, ma ogi meeluu joogo.
Okay. Sawirkiisa haddaa aragta ma aqoone?
Haa, wiilkii maxaa aqoon waay, waa aniga inta laga jeexa waayo waa isku egnahay.
Sawirka wiilka iyo raqamka oo haysta waa kuusoo diray labadaba.
Adi ma isu dartay?
Haa, WhatsAppkan kuusoo dhigay, haa.
Aniga waxaan la socdaa informationka cunugan iyo cunugan iyo cunugan. Cunugaaga amu kan yahay?
May, kuma jiro kuwaan dhan, waa kuwan, waa kuwa weyn, waa keeriya kan.
Okay. Ilmahana afduuban oo meel ku afduuban.
Bismillah, ilaahu sahal.
Kan waa yariya, kan waa cunug yar waa.
Haa.
Waa lagu soo helaa hadda, lagu soo helaa.
August, haa, August 7deeda oo 16 gaaraya, ma fahamtay? August soo socota.
Waa kan adiga cunugaaga. Meesha Shabaakadaa isku xiran oo ciyaalka wadayso, lacagta ka bixinaysa, qarash garaynayso.
Way ku soo bateen Xamar. Haa.
Qofka waa lasoo xansanaa, waalidkiis xaguu joogaa, wax ma haystaa? Haa, ilmaha lagaa wadanaa.
Wallahi waa dhibaato. Mara waxaa isdhahay niyow ma ku noqotaa askarnimadaadii, kuwan madax ma ka gurtaa, ma fahamtay?
Soma reality markaan ka hadalno, dad waxay guursadaan ilaahay kow second, dadna waxay dhalaan la'yihiin, yaa hal mar idinkugu aadiyey ka taha mafad ummadna Ilaahay nimcadiisii ku jisaarayaan.
Gabadha Ilaahay ha caafiyo, aabaheedna Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Heestii
Sawirkan ballaaran ninka.
Heestii dooni biyaa igu soo dhacdo dhehaysa, ii sheeg nin kastoo gar weyn sheekhu malay. Hadda aan laftiga gar weynaan leeyahay, muxuu lagu aaminaa?
Garka shiikh ma asaga ah, waa sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, shiikhnimo maaha.
Hadda Calayhi salaatu wasalaam. Hadda naag baa waxay leedahay nin rageeda anaa hantiye, odagaas leedahay nin rageeda anaa hantiye.
Annagana shita nagula aaminaan la'nahay, dadkina wixii nimcada Ilaahay siiya.
Kuwaan caadi ugu goobteen wadaadka adeer daar ka soo bax.
Intuu daar ka soo baxa qalbigan kasii hadla walaa. Marka walaalayaal, saan waa dhibaato.
La kuwiisasay wadaad agshay intee inta xagaa soo.
Arrimaha qalbigan ka hadla markii halkaas markii gaarto baasha. Wallaahi bilaahi, Ilaahow adaa kaa magan galay, alxamdulilah.
Horta dadka ilmaha inkiraya ma aqan meelay wax kusoo arkeen.
War kelmadda alxamdu nimcatu rabbi Allah, qofka kastoo bini aadan wuxuu haysto inuu Ilaahay ku shukriyo waaye. Hadda ana alxamdulilah sax kale yaa noolaa, laakiin ayada laftirkeeda alxamdulilah wafad, laakiin ummadda habeen kasto rafaado say wax u helaan, hal mar la Ilaahu kugu aad hal.
Aad baad u mahadsan tahay daawashada fideogana daawatay jeeniyaa. Intaan mar dambe kulmi doono, waxaa idin kaga tegayaa nabadgelyo. Fideogana meel dheer gaadhsiiya. Nagasti video waa ina ballana qaybtiisa kale fideoga.